Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo gabdhaha ardayda igu xiran, gabar ka mid ah oo arrin aada u culus haysato. Gabadhaasa videoga ah, gabadhaas waa wada sheekeysane. Waxay ka hadlaysaa arrin aada u culusa haysato oo ah qof oo dhibaataysan waaye, way ka bixi laadahay. Waxyaabaa u sheegay video waa soo tansiilin doonaa insha Allah, ruqyo sharciyadaasne. Maasha Allah, gabadhaas badweyn camiiqay ku dhex jirtaa ama arrin ay ka dabaalan karin oo aada u culus culus. Waa u sheekeeyey aniga qisay soo martay oo walaashay hooyaday aabahay dhaleen iga soo martay oo iga yar oo ilmo Soomaaliya dhahday usoo dirso, oo dhahday ilmaha anaa kuu haynayo, anaa ku cadaynayo, anaa ku moodoobaynayo. Wadankan lacagaa ku joogaa, $130 ku joogaa aniga wadankan calaa bil. Insurancegana waxaa ku joogaa $505 aan ku joogaa, yacni lacag double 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 waddankan ku joogaa aniga. Maasha Allah, ilmihii oo dhan soo dirsay igu tiri. Ilmaha Ilaahay amarkiis kan weyn waaba iga dhuuntay, ma dirin, ku yaryar ayaa diray oo markaas ma yaqaan gaarin. Taqriiban ilmaha hadda waxay iga maqan yihiin sanadkii lixaad ay ku jiraan. Maasha Allah, tabaarakallah. Hal sano hooyada iyo la joogeen, hal sano iyadaa, 2 sano, 3 sanana iyadaa haysay. Yacni ilmaheyga waxay noqdeen dad oo mushatidiin eh oo lacagtaad diraysidba lacag ma ahan, lacagta aad diraysidba lacag ma ahan. Gabadha waxaa leeyahay, xabiibatii, aqrab annaas, aqrab annaas aa bahdale iga soo gaartay. Wax kale ma aga fakanin, wax kale ma aga fakanin. Xadiidkii ahaa yuqfaru dambuk wayuqdaa daynuk wayukfaa hamuk, ficlan Ilaahay inuu ii dambi dhaafay way dhici kartaa. Hamigeygoo dhan waa la suurtageliyey, wuu ii suurtagalay. Gabar kastoo Soomaaliyana waa ku waaninayaa salaata cala nabiy inaadan ka caajisin, adoo jiiftid, adoo socotid, adoo shaqaynaysid, adoo meel kasta aadaysid. Dhib kasta hadduu ku qabsado, ninkaada kaa qabsado, owlaadaada kaa qabsado, wax hooyadaa kaa qabsadaan, walaalaha kaa qabsadaan, yukfaa hamuk, yuqfaru dambuk wayukfaa hamuk wayuqdaa daynuk. Deyntaadana waa la gudaayaa akiid waay, laabud laabud. Anaa soo jarrabay, meesha iga bilaabata qisada idiin bilaabaya. Marka gabadhaas walaashay waxay dhahday ilmaha soo dirso, haddii waddanka lacagtaas lagu jooga anaa ku haynay. Sacuudigaa keena hadda ka hor iyadoo yar, intay ku kortay, intay ku guursatay, wiilay ku dhashay. Dadka oo Soomaalida horta aa rabaa kulli inaa Soomaaliya oo dhan isla wada jafo oo fahansan ilmaha Sacuudiga laga tarxiilo, Soomaaliya loo tarxiilo, ilmo fiican ma ahan. Dad af Soomaali qaarkood af Soomaali maba yaqaanaan. Ilmaheyga dad yurtanuun Soomaali si fiican ay ugu hadlaan af Soomaaliga, maxaa tiri iyo waryidaba labadaba way ku hadlaan. Waxay ka fahmaan dadka qurbaha laga, ilmaha qurbaha laga keeno way takooraan. Hadday walaashay qof Soomaaliya ku kortay ahaa leed, xataa wax ma iga halaabi laheen. Maasha Allah, hurdada maanta oo dhan ilmaha Sacuudiga jooga waa og tahay, hebelow ka kac, hebelow ka kac, la tuugtuugo, loo dhimiriyuu rabaa. Cunugaas iskoolka Turkigu dhiganayay ilmihii. Markaa gabadhii walaashay ilmaha u diray, way dhibaateysnayd. Markay ilmaha iga qaadaysaa kaaga daran, yamiina iga qaaday, dhaara iga qaaday, xalaf kitaabay ii martay iga qaaday in ilmahayga loo celiyo. Ani marka labaad anaaba diidaybo, laakiin ani waxaan jeclahay aan wada soconno ama aan wada harno, aan isla dhimano ama aan kala harno aan jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof walba dabeecad uu leeyahay. Aniga ma isfaaninaya, ma dhahay qof fiicana ahay, miya miya ahay, saan ahay, aqlaada aan leeyahay. Laakiin heer markuu qof ii dhaho walaalay aniga waa xanuunsanahay, haddaa rabtid dhimo, inaan qof dhaho waxaas macquul ma noqonayso. Ilmuhim, wiilkii roonaay waa arki, iska fahmi kartaa, cunug daldaloolo iska arkaya, wuxuu ka dacwoonaya, wuxuu ka hadlayaa. Hadda wiilkaygaas ilmaha wuu ka duwan yahay kuwii kaleeto, afarta kale way iga maqan yihiin. Anigu waa soo ceshtay hadda wiilkayga, yaa baraka, alxamdu walaka shukr. Sidee kusoo ceshtay? Sidee kusoo ceshtay? Lacagaa kusoo ceshtay ma dhihi kari. Salaata cala nabi, suuratulbaqara, salaatuleyl, salliga kama kicinin aan ku dhahay. Salliga waa liiga kicinaya saacadda salaatuleylka markii la gaaro, saaca 2, 2 وشوية, hurdadaa liiga kicinaya. Gabdhaha hamku haysto, nin cunug kaaga tagay, rafaadsan, Sacuudiga ku dhibaataysan, qurbaha ku dhibaataysan, meel walbaa tahay, ha isdirin, ha israfaadinin. Hooyo kuu naxariisan waaysay, aabba kuu naxariisan waaye, walaal kuu naxariisan waaye. Soomaalida waa isnaqaanaa, naxariista tan lee waay, tan kuu naxariisan waaye, ilaa man raxima rabbu. Soomaalida naxariista tan waay, ilaa qofku Ilaahay u naxariista ma ahna.
Subxaana malik alquduus. Gabadhaas markay arrinteeda isku toostay, waxay keentay inay kabta iga tabagashato, afceliis, hadal tiro badan, hadalkan ee aniga ilmaha ani mahayo, adigaa haysid, adaa kugu ammaanaysid, adaa shala dhaarata, adaa farta kaa saaray, adiga iyo ka rabbigaada sidaa ula dhaqanto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Cunugana waa yatiim, guri yatiim joogo oo lagu gaharay, asaaba gaharsanbo. Guri yatiim joogo oo lagu gaharay oo loo naxariisan waayo, asagaaba gaharsanbo, asaaba qofkaas fi laqiir walaa fi lbidaaya walaa fi nihaaya, qofkaas waxaa u dambeeya dhib. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga markay ilmihii iga tageen oo wiilkii weynaa bas uu ii haray, wiilkii weynaa bas uu ii haray, waxaa uuraan qaaday oo lama filaan, yani anoo daawo qaadanayo. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, gabaraa dhali doonaa. Markii dambo uurkii markuu iisoo weynaaday, buuqii waa soo badanayaa. Gabadhii way isku toostay, ninay baratay, ninay rabtaa inay guursato. Faj'a wuu qabaa ha maqlay, way ugu inkirtay. Ninkii waa guursatay, reeray yeelatay, Allah baarik lagaa dhahay. Ilmihim sheekadii siday u socotay, xaaladeeda saas u marayso, waxay keentay wiilkeygii doldoloolo in laga sheego, kan waayo ilmaha Sacuudiga laga keeno, hebela au imaado oo ishfii hadduu hebel u imaaday. Dadka ilmaha islaameed, xataa hadduu ilmaha islaameed oo balwad leh haddaa aragta, xataa inaa wax ka sheegtid ma ahan, laana biri gondahaaday imaanaysaa. Ilmahaadi hebel, wiilkaadi hebela u imaaday, wiilkaadi kan. Ilmaha Sacuudiga markuu arko waa waalana. Waa taqaanaa cunug Sacuudi laga bixiyey ama cunug qurbaha laga keenay, meeshii ku dhashtay oo kusoo koro xasuusanaya. Way diiday inay fursad isiiso, kibir sankay ka hadlaysaa. Wax kale muu isticmaalin, salaatan cannabiya aa qabsaday. Ilaahu adaa ilmahayga faraha ka bixisay. Waalid wax kuma haysto, maxaa la dhahaa, naxariis, walaal naxariis kuma haysto. Ilaahay basaa ii naxariista. Ilaahayow, adigaa addoonkaada ahay, adaa dadkan iga soo goysay. Ilaahayow, dhibkaan i haysto, Ilaahayow ii kaalmay. Maxaa la dhahaa, cunugii markaa la hadlo, khira tacrif khira, halkaasuu ku oynaa, halkaas halkaas, qiq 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 qiq. Ayagii markaa la hadlo, maxaa dhegaysan kartaa? Dhexdaa ka baxay. Uurkii waa iga soo dilmay, dilan waa noqon waaye. Haddana cunugii waa ii istaagay. Dhibka mashaakilka kulli shay waa la iisoo sheegaya. Salaata cala nabiga iska isticmaalaa, daawaa ka dhigtay, sharoobaa ka dhigtay, kaniiniyaa ka dhigtay, cuntaa ka dhigtay. Nabiga salliga nebiga maanta dhan ee sagale ku celcelinaa. Waxaa noqda qof dadka ka go-an. Duruustaasaa dejinaya, aan bixinaa, laakiin markaas YouTube ma ii furnayn, Telegram iyo WhatsApp ah duruus ku dejinaa. Duruusteeda dejinaa, dawaamaa leeyahay, dawaamkayga aada waa ka imaanaa. Dadka la shaqeeya xataa lama hadlo. Intaan baabuurka saarnahay dad lama hadlo. Salaamu calaykum, calaykum salaam, maxaa kugu dhaca? Maya, tafshaana ahay bas, ilkahaas la ii cadcad, ilkahaas horle la iga arkaa bas. Gudahayga haddaa idin furo, dab aa ka baxaya, dab. Laakiin nin koo laba kelma le ninka isdhahnaa xaaja taaniya la. Haddaa rabo inaa, maxaa la dhahaa, danahayga kala aado, tartiib suuq waa taga, sokada sokole kasoo noqdaa. Waxaa raba laba shay kasoo goda, niyad dhan malihi, adduunyadii oo dhan way ii qaraaraatay, wax walba way ii qaraaraadeen. Xadiiskaasaa maqlay oo ah yuqfaru dambuk wayuqdaa daynuk wayukfaa hamuk. Saddexdaasi waa ku celcelistaa, xadiiskii la dhegeystaa. Tusbaxa dhabkab soo siistay. Intaa tusbax ani soo gadanin aa gabadhii dhahday, tusbaxana ku siinaa ee isticmaalihay, ammaano waayay dhahday. Waayahay aan dhahay. Kan fartay ii keentay, fartaa gashtay, dhagaha aan ka tumay salliga can nebiga, salliga nebiga aan dhagaha u qabtay, dhagaha, dhagaha, dhagaha. Qolkaa galaa, qof kale lama sheekaysta, salligaasaa ku fadhiisanaya maanta dhan. Waa hadlaa, laakiin waxaan ka hadlaaya Ilaahay lila hadlaayo, qof kale lama hadlaayo. Qalbiga wuxuu i noqdaa ku dhahay nal camal oo ii nuuray. Alxamdulilah, shukri bilcaalamiin. Awalka horeeto aniga dhan ham waa soo qar waaye, jiifkayga caadi ma ahayn, aniga dhan waa isku dadarsanaay. Shalay Facebooka waxaa ka arkaya gabar dhahayso la xoogay oo madaxdii, maxaa la dhahaa, stationka iyo iskugu tageen oo dhahay oo la dhahayo ilinta indhaheeda way ka dhamaata. Sax waaye, maraa jirto oo ooyn karin, ma ooyn kartid. Markaan raba inaa ooyo cunugayga, markaan telefoonka kula hadlaayo, oohintiisa leh soo xasuusanaya iyo shallaaygiisi iyo maxaa Sacuudiga nooga soo waday, maxaa ii soo dirtay, maxaa saan eh. Ilmihii asaas intii aan diray asaa u roon, kii kaleeto wuu iga dhuuntay markaan ilmaha diraayo. Anigii shallaay yaaleetani, maxaan saan u sameyn waaye, maxaan kan istikfaar, haddana aniga le isku noqo shahaado. Laba naag oo Carab ah, maasha Allah tabaarakallah, mid aan gabar ku sansada iyo mid kaleeto oo adigana si fiican aan isku dhexgalnay. Mar walba markay soo wacaan, codkayga maqlaan, Tu walba waxay leedahay ii imo, tanna waa ii sheekaynaya, waa u sheekaynaa, waa isla oyneynaa. Midaan sidoo kaleeto waa isla oyneynaa. Soomaalidaba waxuma sheegto, Soomaalidaba lama hadlo, lianna waxaa lagu soo xasuusinaya, waxaa lagu dhahaa shala markaa ilmaha kaa celinayo. Waddankan aniga keligeeyaa waxaa ku jooga 480 riyaal oo insurancega ku jira. Insurancega sanadka hadda lasoo dhaafo waxaa laga qaaday 2000 iyo waxaa laga qaaday 2,180 iyo wax la jira laga qaaday insurancega sanadka hadda lasoo dhaafay. Bil walba ani isbitaal ma qartaagni. Waxyaabaha qaarkood sida ashaca maqtacyadana ma lagu fulinayo, dhibkaasna waa iska jiraa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaasoo dhan waxaa noo geysto oo madaxa ka eh aakhira Allaha kusoo qabto madaxda wadanka noo qabatay oona rafaadsatay oo mushatitiin naga dhigeen oo wadankeena naga soo bixiyeen oo qurbaha nagu koriyeen oo qurbaha aan ku guursano oo qurba ilmo ku dhalnay, aan ilmihii qurbaha ku dhalnay aan dirnay. Kuwaas aakhira loo soo istaajinaya. Aakhirada Allah ku cariiriya kuwaas, kuwaas aakhirada Allah ku cariiriya dhahaya. Gabadhan hadda ani igu xiran oo ardayda igu xiran ee waa u sheega, waxaan dhahay salaata canabiga aqraba naas ah ani axsaan ii samayn waayeen. Waa kasoo dabaashay, waa ka dabaalanay galaa dhahay. Baddaan gal, dabaal hataa ka saynin, xataa banaanka adoo taagana is arkaysa. Wallaahi waa is arkay. Waxaan arkay anigoo camaliye eh, lacagta isku camaliyeynaya iyo lacagta sharciga ku jadiidinaya asla haystaa. Hal hal lacagaa haystaa, laba shayaana layga rabaa: inaa la ii camaliyeeyo, in aan la ii camaliyeeyo iyo inaa sharciga jadiidiyo. 7 maalina u dhexayso. Lacagta aa haystana waa hal lacag. Ilaahay faraj siduu igu firi doono. Salaata canabiy ama inaa nabiga ku salisay, tusbaxa qaadatid oo qosolka iska dhaaftid, shiisha cabowga iska dhaaftid, sigaar cabowga iska dhaaftid, meelaha aa wareegaysa iska dhaaftid oo meel fadhiisatid. Ilaahay, Ilaahayow, intaa hal mar gacanta taagtid oo hal salaad aad tukatid, Ilaahay wax ma kugu siinaa? Ilaahay inaa barisid oo Ilaahay risqi ku siiyo, Ilaahay ku kala furo, Ilaahay dadka kaa maarmiyo. Yaa yukfaa hamugaa lagu dhahay inuu Ilaahay dadka kaa maarmiyo. Allahuma aqniinii can man aqnaytanii canhum. Ilaahu iga baahitir dadka ayagaba aniga iga aad iga baahitirta, anigana iga baahitir inaad dhahdaa lagaa rabaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Oo qol isku soo xirtid oo faadi usoo noqotid oo qof aa ku mashquulin oo dad aa xamanin oo reer hebel aa xamanin, faadi usoo noqotid ay rabtaa. Wallaahi faadiya usoo noqday arrintaas, faadiya usoo noqday wiilkayga. Haddaa idin sheegay, insha Allah videoyaasha soo socdo, meesha aa soo mariyay ma sadaqaysiina idin dhahay, ma sadaqaysiin. Maanta maasha Allah gacantuu igu jiraa. Ilaahay walaashay wuu iga maarmiyey. Qof kasta afkaa u furtay, hooyaday afkaa u furtay: walaal, xaaladeeda saan waaye, ilmaha halaygu saacido, xaaladda halaygu saacido. Lacag waa haystaa, lacag waa diraya, laakiin sida aniga rabay ma la ii maamulaayo. Dadka Soomaaliya joogo ilmaha loo dhiibto, usaa lagu dhahaa, us tacrifi, us us mataqaana aa lagu dhahaa, lacagtaada us lagugu dhahaaya. Yaa zamaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka gabadha oo leeda oo dhehayso salligii nabiga waan wadaa laakiin weli wax ma arkin, wax ma arkaysid hadda ma ahan. Yacni waxaa lagaa rabaa naftaada inay qanacsan tahay in Ilaahay arrintaas ku siinaayo. Qanaaca inaa la imaatid salliga nebiga, inaa arrimo badan kuu fulsamayaan, in dad lagaa maarminayo. Waa ka maarmay dad, waa ka maarmaysaa, qalbigaa kuu qaboobaya, naftaa kuu qaboobayso. Dadka adoo dulminaynin oo fiirinaysid ah, waxaa lagu dhahaya hebla way kibirto, jaasjaas nuu fiirinaysaa. Jaasjaas ma kaa ahan, adiga waa kaa daacad, sidaa hadda kuula hadlaya camal aa u hadlooysaa. Laakiin eesh iimaana ah jiq dhehe, iimaana halkaas kuu imaanaya, iimaanka jiqalaho kuu imaanaya. Markaa salliga nebiga badsatid, guur haddoo kaa daahay, waxaa lagaa rabaa salliga inaad ku fadhiisatid oo faadi usoo noqotid. Ilaahay inaad faadi usoo noqotid aa lagaa rabaa, oo qilwo keligaa u qilweysid, saacada qaas eh, xataa hadday hurdada kula tagto, hurdada kula tagto mar qaas eh, oo xataa waqti duxa eh ay tahay, waqti duhur ay tahay, hadday hurdo kula tagto habeenkii salaatuleylka usoo kici weysid, waqti kaleeta saacad waa inaad jadwal leedahay u jadwalaysataa. Aniga jadwal adag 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 aa samaystay. Shaqada intaa aadaayo baqaradiyaa wadaa. Dadka markay ila hadlaayaan, baaburka ila saaran, ani waxaan dhahaa mashquulsanahay. Yaa qofkii jawaalka qur-aanka tusaa, yaa tusbixi aan haystaa tusaa. Odaga xataa waxaa dhahaa hadalka badan jooji, aniga waxaa ku jiraa qur-aan akhrisaa ku jiraa. Dadka dhan waa ka go'ay, laakiin natiijadeeda Ilaahay iyadoo qurux badan oo gacanta iga saaray. Saddex weji ay noqotay arrintii, saddexda wejina saddex weji aa ku farxay noqotay. Gabadhan walaashay oo soo weydiiso, ardayda igu xiran ee waxaa dhahaya iimaankaada qalbiga ka buuxso, isticmaal salliga nebiga, isticmaal suuratulbaqara. Waxay dhahday afka lisaanka way culus yahay, bardo ku noqnoq shaydaanka waayo inuu wuxuu rabaa Waxa kugu jiro ama waxa ku labisan ama balaayada ku saaran inay kaa cusleysiiso, arrimahaasna kaa cusleysiiso, ku celceli Suuratulbaqara, ku celceli salliga Nebiga. Arrintii walaashay waa idiin dhammaystiraya, laba video, saddex video kasoo sameynaa. Wallaahi magaceeda qof u eg haddaa maqlo, haddaa hadal haayo, haddaa afka ka istaagi, niyaddaa ka istaaga. Xaramka intaa taga, Xajar al Aswad hortiisa Ilaahay ku sujuuday, aan dhahay: "Ilaahu qalbigeyga ka masax qoftaas." Iska saamaxaa layidhahay, waa iska saamaxay, waa dhahay, laakiin markaa soo xasuusto qalbigeyga weli jaras camalo u yeeraa dhan. Wiilkeygii, maxaa la dhahaa, markaa hadda sii baaray, sii baaray, xaaladiisa samciga caadi ma ahan. Maxaa la dhahaa, dabeecadda sida aniga shalay kusoo korsaday ma ahan, wuu isbedelay, lianna wuxuu dhexda ka galay dad naxariista intaasba naxariis qalbigooda ku jirin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halahaas Ilaahay wuxuu igu soo anqideeyey, Ilaahay fadligiisa iigu imaaday salliga Nebiga iyo Suuratulbaqara iyo Ilaahayow baddaan aan ku jiro, Ilaahow dabaasha ila kaal, dabaasha ila kaal, dabaasha ila kaal, dabaasha. Ilaahay wuu ila soo kaalay, bannaankaa imaada, bannaankaa iskeena. Maanta dadkii shalay kugu igu yaqyaqsoonaya, lacagtayda anoo bixinaya laygu yaqyaqsoonaya, anwaamiraa laysiinaya, keda wa keda wa keda wa keda aa layidhahay, aan dhahay haye, samcan wataacan. Ilmihii markaa raba inaa la hadlo oo telefoonka kala hadla, waxa layidhahay: "Hebel ma joogo, dugsiyo jiraa, hebel ma joogo, iskooloo jiraa, hebel ma joogo." Jawaalka lagu hadlayo lacagtayda waay, aniga lacagtayda lagu hadlaya. Hadalka waa liisoo ikhtisaarinaya, yani markii laga hadlayo halkaasaa laigala hadlahay. Maanta anaa awaamir bixinayo. Ilaahay isku xir. Abaayadaas waxaa lee: Ilaahay isku xir, tawakulka ha iska dhuminin. Faman tawakal cala Allah fa huwa xasbu. Qofkii Ilaahay tawakalo arrintiisa ma soo noqonayso. Salliga Nebiga qofkii isku dayana inaaro inaaro, mataqaanaa, adiga dhan waa mudiicaysaa, adoo wax soo marsanin xataa dadka waxay ku dhahayaan: "Maxaa marsatay?" Salaadaha usoo kacday waxaa lagu weydiinaya. Waa cilaaj, waa cilaaja ku dhahay, waa cilaaj. Waxyaabo badanaa ka fakanaysaa adigoo oo 100,000 shayaadiin ku saarneed. Waxaa lagu leeyahay: "Maasha Allah, see camal hool aad 10 qof qaban karin keligaa qabanaysid?" Waa salliga Nebiga. Gabdhaha saasaa ku waaninaya oo Soomaaliyeed. Insha Allah qisada waa dhamaystiraya, videoga maa dejinayaa qisadan ilaa meesha ee gaartay iyo sidii wiilku ugu imaaday iyo maxaa isticmaalay iyo see aga baxsaday. Insha Allah waa idiin dhamaystirayaa. Hadda ilaa 18 daqiiqay sii galaysaa. Qof walba iimaankiisa jiqilaha ha keensado, Ilaahay iimaanka ha u sugo. Qof kale wixiisa ha fiirinin, Ilaahay aa kaa gulsiinayo. Qof walba oo ku xasdo Ilaaha kaa gulsiinayo, qof walba oo ku yaso Ilaaha kaa gulsiinayo. Adi laakiin isku day inaadan dadka xamanin, xanta inaa iska ilaalisid isku day. Adiga isku day markaa salaad saliga Nebiga isticmaalaysid inaa qof ku mashquulin oo adiga howl kuu taalo, beer falowaa ku yaal, beertaas yaambada inaa u qaadatid oo fashid, dabaalaha kuu taalo, dabaashaas inaa kasoo dabaalatid, meeshaa ka xaman lahayd, meeshaa shiisha intaa soo cabi lahayd, maqaayadaha aa fafariisan lahayd. Dadka Sacuudi Carabiya joogaa sheegaya, maqaayadaha soo fafariisan lahayd, aad jiinis kugu dhegan iyo cabaayad furan gashan lahayd, korkaada asturo, niyadaada asturo. Nin la-aanaa ku hayso, weli laguma guursanin. Saliga Nebiga, salaatuleelka usoo kaca, saliga Nebiga 1000 ka tuur, farajaa kuu furmaayo. Weliba waxaa kuu imaanaya Cabdi indhala, mataqaanaa waxa la dhaho Cabdi indhala aa kuu imaanayo oo shaashka aa ku garaacatid. Taasaa yaqiinsanahay aniga. Waxyaabo badanaa saliga Nebiga aga soo baxay, aga soo dabaashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaabo badan xirig xataa waa aga soo fagtay aniga saliga Nebiga hadda ka hor anoo gabar ee ah xasuustaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah videoyaashaasna gadaalaa kasoo gelin doonaa videoga aniga iyo arrinta walaasha iyo ilmahana. Insha Allah waa idiin dhamaystiri doonaa iyo sidaa iga badbaaday. Abaayadan waxaa leeyahay, waa lagu ani qalbigaada ma ku jiri. Ilaahay wuu iimaankaaduu fiirinoyaa, iimaankaada jiqilaha keensa. Xadiidkaas mujeedaa waa xadiis jiro, laq asaga dhallaq inuu yukfaa hamuk wayuqdaa daynuk wayukfaru dambuk oo yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Shifaana waa helaysaa, caafimaad waxaa helaysaa oo quwad hool oo 10 nin qaban karin aa keligaa qabanaysaa.
Subxaan Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Salliga Nebiga dheeldheel ma ahana, a idin leeyahay yaa banaad. Arrintan insha Allah bacdeena noo dhamaystirayaa. Daqiiqadihii ilaa 20 ay gaareen. Dadka Africa joogaa rabaa badanaa inay videogan arkaan insha Allah. Xasuusaa rabaa meeshaan inaan ku reebo hadduu Ilaahay yiraahdo oo Uma Axmed beri way dhimata la dhaho. Dad badanaa rabaa inaan videogan oo igu saabsan anigii ilmaheyga ay si fiican u fiirsadaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.